Banaanbax looga soo horjeedo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle oo barqanimadii maanta ka dhacay Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaal, arday, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada Beledweyne. Dadka dhigaya banaanbaxa nabadeed ayaa shucuurtooda waxa ay ku cabirayeen mowqifka ay ka taagan yihiin dhismaha cusub ee Hirshabelle, iyaga oo socod dheer ku soo maray wadada laamiga ah ee bartanka Beledweyne dhex marta. Odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo arday warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan ay isaga baxeen maamul goboleedka Hirshabelle iyo kasii mid ahaanshihiisa dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayayna ku wargeliyeen inaysan raalli ka ahayn dhismaha Hirshabelle, iyaga oo sheegay in cawaaqibka ka dhasha in maamulka haddii dib loo yaqleelo ay dowladda dhexe iyo beesha caalamka qaadi doonaan.
Maanta waxaanu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacankurrimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi buunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeedhi lahaa ayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacankurimisa. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka. Markii la heshiiyo oo ummaddu heshiiso ayagoo xur oo xalaala inay wax isku darsadaan. Ninkii doonaya marka inuu si gacan qoorqabada oo wax ku soo dhoodhoobo halkan kama socon doonto. Waana ka midaysannahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, culumowdiinka reer Hiiraan waa ka midaysannahay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dawladda federaalka iyo IGAD wixii meeshaas ka xumaada Jowhar inay mas-uul ka yihiin. Waxa socda bataatanba waa qaadacnay, Hirshabeellena waa qaadacnay.
Reer Hiiraan way tashtaan, go'aanayna qaataan, ayna ka midaysan yihiin. Aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno. Cidda taageersan ama hoos ka wadda reer Hiiraan oo hawshaas howl ka waddo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, mana rabno. Waxaan caddaynaynaa, si buuxda aan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijkay reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan ayagoo raalli ah, isku fiyow oo meel kastoo wada jeedo. Marka cid alle cid alle ciddii doontane waxaan kaga hortegaynaa si garab iyo gaashaanlaan uga hortegaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Hiiraan wax jeeraan, mana ka yeeli doonno. Waxaan idinku taageersannahay, aan annagana raalli ka nahay, ku midaysannoon mid aan ka wada nahay in reer Hiiraan laga dulman yahay oo maanta waxay u taagan yihiin xaquuqdooda inay helaan ayaan u taagannahay. Haddii aysan Hirshabeelle ma rabno, mana rabi doonno. Waxaan taageersannahay reer Hiiraan, waxaan ku tashanno un baana meel mari doono.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul. Maamulkaasu kufsiyo waa awal. Kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin laga bilaabo saacaddaas. Annaga reer Hiiraanaa nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay. Haddii wixii hore loogu wada hadlay oo aanan macna ku fadhin, hadday haddana war yeesheenoo nin walba soo tafaxaytay, annaguna waa diidnay. Shaqana kuma lihin laga bilaabo saacaddaas. Ninkii soo sharaxaa asaa ku tashanaa, jeebkiisa waaye. Qoomiyad oo lagu tashadaa meeshaan uma joogto, qabiil lagu tashadaa meeshaan ma joogo. Waa ka tashannay, meelaan dhigannay. Waxaan leennahay macasalaama, waxaan leennahay macasalaama, heesku kaaya hadlaynina, waa ka tashannay. Salaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub. Haddaa burbur iyo dhibaato ka soo raysanay, waa ka maarnaa Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqaynaa in aysan ku degdegin dhisidaas Hirshabeelle.
Magacaygu waa Bila Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahay ardada ay sheeg maantay oo magaalada Beledweyne isku soo baxday bannaanbaxa.
Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaa lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka ina maaragtahay sheeg ay Hirshabeelle annuku dooni mayno in lalka reebo.
Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin. Hirshabeelle waa qaadacsannahay, waana qaadacnay.
Waa u jeeddaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah. Waxay ka cabanayaan ama dhammaantan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaah. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay. Waxaan awoodnaa inaan maamul dhisanno. Haddii laga tanasuli waayo arrintaasne, waxaan dhisanaynaa maamul.
Maanta shucuurteenna iyo dareenkeenna, annagoo isugu jirna qaybihii kala duwanaa ee bulshada, waxaan ku muujinaynaa diidmo qayaxan oo aan diidayna Hirshabeelle, sababtoo ah waxaan la aamusnayn 4 sano oo aan lahayn dalka dawladnimaa deeqda. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, fakaana qaaba qowsayn ah. Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihiin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidna. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka aaminsan Beledweyne anaa geyn kara dadkan siday u qayliyaan, sidii Falastiinaan dhagxaan idinkula dagaalamaynaa.
4 sano oo lasoo dhaafay oo Hirshabeelle ay jirto, ma jiraan waxqabad muuqda oo bulshada gobolka Hiiraan ay ka dhaxleen maamulka yaqleelidiisa, marka laga yimaado dib u dhac weyn, sida ay ku andacoonayaan bulshada Beledweyne. Bulshada gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa 4 sano ka hor si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn dhismaha maamulka Hirshabeelle, oo ay sheegeen inay doonayaan Hiiraan oo laba gobol laga dhigo, haddii kalena ay kasii mid ahaan karaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana mar kale gobolka Hiiraan ka bilowday kacdoon u muuqda mid shacab oo looga soo horjeedo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.